Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo lagu naanayso Farmaajo waxa uu ku dhashay Muqdisho sanadkii 1962-kii. Waa aabbaha laba wiil iyo laba gabdhood, waxaana u dhaxda Zaynab Cabdi Macalin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ku soo qaatay magaalada Muqdisho oo uu ku dhashay, isagoo markii dambena u soo wareegay waddanka Maraykanka oo waxbarashadiisa uu ku sii watay. Farmaajo waxa uu bartay xirfado ay ka midka yihiin xalinta khilaafaadka iyo hogaaminta oo uu ka bartay kolleejka Erie Community College ee New York, isagoo sidoo kale shahaadada labaad ee mastarka ka qaatay jaamacadda New York cilmiga siyaasadda ee political science. Soomaaliya iyo Maraykankuba waa uu u soo shaqeeyey, isagoo sannadihii 1985-kii ilaa iyo 88-dii ka howlgalay safaaradda Soomaalida ee Washington. Burburkii Soomaaliya kadibna waxa uu u wareegsaday New York oo uu wax ku bartay, dabadeedna shaqo uu uga bilaabay dowladda hoose ee degmada Buffalo, New York. Cabdisalaan Maxamed Garjeex oo ay Maxamed Farmaajo dugsiga sare Muqdisho kusoo wada dhigteen ayaa ku tilmaamay Farmaajo inuu yahay qof ixtiraam iyo dadaal badan, isagoo sidoo kale VOA la wadaagay waxa uu ka yaqaano Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed waxaan isbaranay wakti hore oo ah waktiyadii dhalinyarada oo uu dhiganahayay dugsiga sare. Maxamed waxaan dhihi lahaa, kow horta hore, markuu dhalinyarada ahaa wuxuu ahaa nin firfircoon oo qalbi fiican oo bulshay ah. Kadibna markii uu yani noqday shaqaalaha ama dawladda u shaqaynayeyna, waxyaalaha aan ku bartay waxaa kamid ah nin nadiif ah oo wadani ah inuu yahay, oo mar walba yani jeclaa yani horumarka dadka Soomaaliyeed, iyo gaar ahaanna mar walba ku dadaali jiray in un yani wixii waxtar u leh dalka Soomaaliyeed uu qabto.
Dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii 2010-kii ayaa waxaa madaxweynihii xilligaasi dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu u magacaabay Maxamed Farmaajo inuu noqdo ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya. Muddo 7 bil ah ayuu shaqadaasi hayay, isagoo iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo Juun 19-keedii sanadkii 2011, kadib markii ay xumaatay wadashaqaynta xukuumaddiisa iyo baarlamaankii xilligaasi jiray ee uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Toddobadaasi bil ee uu xafiiska joogay ayuu Farmaajo ku kasbaday shacbiyad fara badan. Waa kan Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baallo oo soo noqday madaxa shaqaalaha xafiiska Farmaajo xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha oo VOA la wadaagaya waxyaabihii uu Farmaajo uu diiradda saaray muddadaasi 7da bilood ee uu xafiisku joogay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku caan baxay oo intaan ka aqaanin oo xafiiskooda joognay daacadnimo iyo hawsha oo ummadda u hayo oo uu arkay inay tahay hawl muhiim ah oo asaga ka weyn, runtiina mar walba isku dayayay inuu soo celiyo wixii dowladnimadii wixii ku dhumay. Wuxuuna diiradda saaray saddex area. Areada ugu horeysa waxay ahayd si dib u dhiskii ciidamadii qalabka sida. Waxaan ilaa hadda aan iloobin waxaan aas aasnay oo asaga fikirkeeda lahaa markii aan joognay muddo 2 bilood ah xafiiska ra-isul wasaaraha oo ra-isul wasaare ahaa, in dib loo soo celiyo xafiiskii askarta militariga ku naafoobo ama ku dhinto ayagoo ku jiro shaqo qaran, loona bilaabo mushaaradoodii ama familigoodii, ama hadday ayaga yihiin dad waxyaalo kasoo gaartay oo weli nool oo dhaawaca, mushaarkoodii in xafiis gaar ah laga siiyo. Sidaa la socotid, mushaaradaha waxaa bixin jiray markaas hay-ado oo caalami ah oo dibadda ah. Marka mar allaala markii qofka askariga uu dhaawac noqdo ama uu dhinto, waxay dhihi jireen liiska ha laga saaro. Sidoo kaleento, si uu u dhaqaaleeyo lacagaha yaryar oo kasoo gala dowladda oo markaas aad u yaraa, wuxuu go'aamiyey oo golaha wasiirada kusoo rogay inaan safarada faraha badan oo wasiirada golaha wasiirada ay baxaan la yareeyo, oo safarada ay noqdaan safaro keliya heer wasiir ah, oo haddii laga kaaftoomi karo ay safaaradda meel noo joogta ay tahayna inay safaaradda masasho. Sidoo kaleo la socotid, safaradii asaga oo galay waxay ahaayeen limited. Taasna mar walba wuxuu ku safraayey, wuxuu la safraayay dadka shacabka ah. Taas waa mid dib u dhiskii iyo hantidii in la soo celiyo askarta ama maxaa la yidhahda ciidamada qalabka sida inay confident ku noqdaan dowladooda, iyo dhaqaaleyntii dakhliga yar oo dowladda soo galo in la dhaqaaleeyo. Tan saddexaad uu ku caanbaxay waxay ahayd oo mar walba diiradda saarayay mushaaradaha shaqaalaha dowladda iyo mushaaradaha militariga iyo booliska iyo nabad sugidda ina bil walba lagu bixiyo waktigii loogu talagalay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan waxa uu ka horjeediyey xubno baarlamaanka ka mid ah qorshihiisa haddii loo doorto xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaynu bedelaynaa habdhaqanka caadada laga dhigtay ee ahaa in baarlamaanka la xiro goortu doorashadu dhowdahay. Waa soo aragnay 2012-ka, waa tii baarlamaanka la xiray oo hawshii baarlamaanka loo weeciyey saxiixayaal. Haddana sanad ka hor waa tii la xiray oo hawshii baarlamaanka sharafta lahaa loo weeciyey madal. Awoodda baarlamaanka iska leh. Habdhaqanka siyaasadeed ee ahaa in mushaharada ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo kan baarlamaanka aan loo arag xuquuq ay leeyihiin, loo arko hadiyad markii la doono madaxdu ay bixiso. Mushaharka shaqaalaha ciidamada iyo baarlamaanku ma aha hadiyad, ma aha, waa xuquuq sharci ah. Waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka mid ahaa in ka badan 20 rag oo isu soo taagay xilka madaxtinimada Soomaaliya.